Wuxuu idhi madaxtooyada masweyn baa fadhiya Maxamed Haybow, adigaaba meermeerayee madhi carruurtii malmalooshidyaa iyo budweyn lagu maqiiqyaabaa micyaa haddaan laga jajabay uu isku kaa mari waa Xirsi. Allow ya sablaaliya dhulbaa seelaf kugu geeya.
Seelaf kugu geeya.
Allow ya'san weyn iyo askari saraya kuu yeelaa.
Kuu yeelaa.
Oo yaad sadhaynine Somaliland kaa silsiladeeya.
Kaa Waa Siilaanyo laftiisa.
Waa Siilaanyo. Haa, arabkuba gadoodkii doraad guur kumay dhalin.
Kumay dhalin.
Kol haddii xaqsoor laga gembiyey lagana guulaystay, istaadiyoonkii bay iyana gaar ka hayaan doorashadii golaha deegaanka.
Guulaystay.
Hadduu awrkarbaashkiisa cuno kebadna loo waayo.
Loo waayo.
Kudhadile ee maalmaha dambuu kurusku hoolmaa.
Hoolma.
Maantuu Muuse Bixi kuruskii hoolay, Siinaayana hoolay. Hadduu guri dhurwaa leeduhuu dhicista dayn waayo.
Dayn waayo.
Dhanaad uga rartaba reerka waa laga dhaqaajaa.
Laga dhaqaajaa.
Haddaad dhabarada iguntiraa waad ku dhacantaa.
Ku dhacantaa.
Daleecaba markay soo baxdaa lagaga dhiijaaye haddii nabar afkuun laga dhayo.
Laga dhayo.
Dhidhina hooseeya buu bogsanayaa. Siilaayin baa afka uga dhacayay shanta dambe adaa iskale guri madhan buu Muuse Bixi ka kirey.